Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay shirka siyaasadda caafimaadka qaranka Somaliland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, laguna qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad muhiim ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadda madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqday sida ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uga go-an tahay in ay hagar la-aan loo kordhiyo loona tayeeyo adeegyada caafimaadka asaasiga ee bulshada. Madaxweynaha waxa uu sheegay in helitaanka adeegyada caafimaadku ay tahay xuquuq asaasi ah oo ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumad ahaan aanay waxba la hadhi doonin sidii loo horumarin lahaa nidaamka caafimaadka dalkeena, iyada oo la ballaadhinayo xarumaha adeega caafimaadka asaasiga ah ee gobolada iyo degmooyinka, maalgelinta adeegyada caafimaadka asaasiga. Waxaana uu ku booriyey dhammaanba daneeyayaasha, hay-adaha dowladda, xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka iyo hogaamiyayaasha bulshada in ay u midoobaan wax ka qabashada caafimaadka caqabadaha caafimaadka si ay u hirgeliyaan horumar waara oo xagga adeegyada caafimaadka. Hadalka madaxweynaha ayaa ahaa mid leh dhiirigelin, islamarkaasina hididiilo gelinaya kalsoonida ay muwaadiniinta Somaliland ku qabaan barnaamijka tayeynta adeegyada caafimaadka ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Dhanka kale, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa si qoto dheer oo farshaxanimo leh faahfaahiyey adeegyada ujeedada ku sugan ee siyaasadda guud ee caafimaadka qaranka xilliga dhow iyo xilli dheerba. Qodobadan waxay muhiim u yihiin wasaaradda ay kusoo koobeen ujeedada siyaasadda caafimaadka qaranka, waxaana ugu muhiimsanaa, waxaa ugu mudnaa aasaaska hirgelinta caymiska caafimaadka qaranka. 2, qorshaha maalgelinta caafimaadka qaranka. 3, nidaamka daadejinta caafimaadka heer degmo. 4, xoojinta xidhiidhka iskaashiga wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka. 5, fududeynta adeegyada caafimaadka ee dadka la nool baahiyaha gaarka. 6, la tacaalidda xanuunada raaga. 7, aas-aaska xarumaha xakameynta.